Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay shir guddoominaysay Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar waxay xildhibaanadu ugu horeyn akhrinta labaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada. Guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobolada iyo amniga ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa golaha horgeeyey warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Sharcigan wuxuu ka kooban yahay 59 qodob. Waadna haysataan, akhrinta labaadna wuu marahayaa. Qodob qodob ayaan u dul istaagnay. Qaar waa ka saarnay meesha oo waa tirnay, qaarna eray bixin baan ku samaynay, qaar kale waa ku soo kordhinay. Runtii sida aan isleenahay, tiimkii guddigan waxay soo bandhigeen akhrinta labaad, waxaana diyaar u nahay mar kale haddii Alla idmo inaan dhegaysanno soo jeedinta iyo fikirrada kala duwan ee xubnaha golaha shacabka oo saaka ay ku soo kordhiyaan sharcigan.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedkan ayaa qaarkood waxay sheegeen in hindis sharciyeedkan ay ku jiraan qodobo isdiidan oo in wax laga bedelo u baahan.
Qodobka 18aad dastuurkeena wuxuu sheegayaa xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta wuxuu dhahayaa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo inuu doono inuu helo oo gudbiyo ra'yigiisa, xog ama afkaar si kastaba ha ahaatee. Faqradda labaad wuxuu sheegayaa xorriyatul qowlka waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo wax walba oo soo galay warbaahinta elektronikada iyo internetka. Saxaafadda waxaa laga yaabaa in ayagoo yacni positive u hadlaayo inay wax duraan. Markay wax duraan waxaa laga yaabaa meediyihii, telefishin ama shaksi saxafi ah in la yidhaahdo argagixisaa tahay. Si taas loogu bad qabo, waxaan jeclahay walaalayaalow, si xishmad leh idinkaga codsanayaa inaad dastuurka lasoo waafajiyo, qodobadanna lagu tilmaamo sharcigan.
Firqadda sagaalaad iyo firqadda 11aad waxaad moodaa inay leeyihiin broader mandate oo ka baxsan argagixiso waxay tahay ama qeexaysa fal argagixiso. Waxaan guddiga kula talin lahaa in horta qodobada hantida dib laysu waafajiyo, maxkamadda awoodda u lehna la caddeeyo hadbatay tahay, oo uu xeerkii ahaado xeer process loo marayo saxana.
Qodobka 19aad, xorriyadda hoyga, wuxuu leeyahay ee dastuurka kumeelgaarka faqradiisa koowaad: qofna gurigiisa ama meesha kale ee asaga u gaarka ah lama geli karo, lamana baari karo, lamana basaasi karo amar garsoore la'aantii oo sababaysan. Si cad uu dastuurku u hor imaanaya. Intaa waxaan ku dari lahaa, adinkoo aad u mahadsan, xeerarka argagixisada caalamka dhammaantood waxaa ku jira oo laga soo reebay arrimaha humanitarianka laga soo reebay, sidaa ku cad in lagu daro qodob ama farqo ka reebis in ay ciqaab ka dhalan karto arrimaha bini'aadanimada, sida ay Qaramada Midoobay annaga qayb aan ka nahay qaraaradooda 2462, 2615 oo la ansixiyey 2019 iyo 2021. Dowlado badan oo kuwa darka ku wada jiraan way ku wada dareen, waxay ka soo reebeen qodob ah arrimaha gargaarka ama arrimaha bini'aadanimadu ma saameynayso, maxaan ku dhahday, arrimahaas.
Qodobka 47aad farqadiisa labaad waxaa lagu soo waa horqabataynta adeega isgaarsiinta. Macnihii haddii lagama maarmaan ay noqoto in qofkan codkiisa la dhegeysto ama fariimihiisa la daalacdo, waxaa u xil saarana la yidhi hay'adda nabad sugidda. Guddiga waxay ku soo dareen taliska booliiskana waa kusoo dareen. Aniga waxaan qabaa ama booliis aan iskugu geyno ama nabad sugid aan iskugu geyno macne. Laakiin haddii la yidhahdo qoladaana waxay iska dhegeysan karta, horta waxaan waa privacy. In qofka codkiisa la dhegeysto iyo in xogtiisa la aado waa wax lagama maarmaan ah ee wax iska caadiya normal ah ma aha privacyga dadka in lagu xadgudbo. Laakiin duruufaha argagixiso oo dalkeena ka jira darteedaa keenaysa in la aado. Tiyo oo loo ogolaaday in haddana hay'ado badan loo furo oo ilaa iyo laba hay'adood iyo saddex hay'adood la geeyo, Waxay noqonaysaa in ku takrifal awoodeed meeshaas ka yimaado.
Maadaama doodan ay aad u adkeyd ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxa ay sheegtay in ka doodista qodobada hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada kulanka kan xiga lagu sii ambaqaadi doono. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.